يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ducadaasi marka waxaa weeye ruuxa marka waa inuusan marka shuruudaha lagu aqbalay waxaa ka mid ah horta qofka xaaraan inuusan cunin. Qof xaaraan cunay marka salaadiisa iyo soonkiisa iyo xajkiisa iyo zakadiisii baaban la aqbalayna xaaraan mar hadduu qofku xaaraan cun yahay. Waxaa weeye marka xaaraan waa inuu marka ruuxii ka fogaada, xalaal quutaa wey. Ruuxa xalaal quudashadiisi ayaa waxaa weeye marka culeysyo fara badan oo adduunka ah ayaa ka gudbinaya, aakhirana jahannama ayuu ka badbaadinaya ruuxii inuu xalaal quuto. Xalaashaas ayaa loo shardiyaa ruuxu inuu xalaal cuno. Waxaa kale loo shardinaya ruuxu inuu marka baryadii marka oo Ilaahay baryo, waxa in badan baan baryaye oo waxaa weeye marka laga aqbali maayo, waxba ma arkayo, inuu quus la yimaado. Ee quusashadaasna marka ducada way burburinaysaa. Waxaa weeye marka inaan la aqbalin bay u sababaysaa. Quusashana Ilaahay lagama quusta, mar walba ayaa la rajeeyaa raxmadiisa iyo marka wanaaggiisii baa la rajeeyaa, rajada ayaa la badinayaa. Marka waxaa kaleeto iyadana la shardinaya qofku qalbi maqan oo ghaa'ibana marka Ilaahay wax kama aqbalayo. Waa ina marka antum muuqinuuna bilijaaba, waa inuu ruuxu rumaysan yahay ijaabada Rabbi subxaanahu wa tacaala, wax hor istaagi karayo inaysan jirin. In marka faraha lagaa saarana maa la sheegay, in dib lagugu dhiganoo marka qiyaamaha marka ducadii lagu siiyo barwaaqadeeda marka waa la sheegay. In balaayo kuu soo socotay may ka hortagtana waa naloo sheegay. Intaasay galaysaa ducadu marka dhul ma dhacayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo marka yaqiinsan in Ilaahay saa u barina ayaa la rabaa. Ducada inaan la badiyaa la rabaa, xalaasha in lagu dadaalaa la rabaa, kheerka iyo wanaagga inaan marka ku tartannaa la rabaa. Waxaa weeye marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka cabsidiisii ayaa waxay keenaysaa in marka wax wallo tallaabo aan qaadayno, tallaabo walba aan qaadaynaba mid hagaagsan inaan qaadno weeyaan. Mar sida ayaa loo baahan yahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan. Ducadaasi marka waxaa weeye inay dadka muslimiinta dhibaatada haysatana loo duceeyo, oo sida hadda Falastiin ee Soomaaliya iyo Ciraaq iyo ninka marka meesha la yidhaaho Suuriya iyo meesha la yidhaaho meel walba oo muslimiinta ku dhibaataysan tahay, ee Yeman, meel walba muslimiin lagu dhibayo. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala in si ikhlaasa marka ee annagu marka lafeena aan u duceyno, ee marka waalidiinta loo duceeyo, ee haddana loo duceeyo marka ahalka iyo qaraabada loo duceeyo. Waxaa weeye ruux walba muslima adduunka meel walba meesha uu ku nool yahayba in loo duceeyo, sababtoo ah dadka muslimiinta Ilaahay u soo jeestay, qalbigoodii u saafiga yahay, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadoodii inuu u aqbalo. Marka nuclear ay ka darnaato ee marka cadowgooda Ilaahay inuu jajabiyo, in lagu habaaro weeyaan cadowga marka Yahuudda iyo Ruush iyo Maraykan iyo marka cadowga muslimiinta xulufadooda iyo wixii isku sheego marka inay marka adduunka marka iyaga marka annagaa ka talinayna ee isbahaysiga gaalada oo dhan iyo wixii hoos roora iyo munaafiqiintaba Ilaahay inuu burburiyo, muslimiinta Ilaahay inuu ka furfuro, dadka jeelasha ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala jeelasha inuu ka soo saaro, dadka marka ee abaartu haysato Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta ka bixiyo, dadka xanuunsan Ilaahay inuu caafimaadiyo, dadka mujaahidiinta oo gacanta ee Ilaahay inuu siiyo u gargaaro meel walba ay ku nool yihiin ama meel walba jihaada ka jirana Ilaahay calankoodii marka kor yeelo, ee gacantoodiina kor yeelo, gaaladana hoos mariyo. In lagu duceeyo ayaa la rabaa. Marka sidaas aan u ducaysanno, muslimiintana aan u ducayno. Sidaas marka ayaan idinkaga tagay. Khayr iyo marka barwaaqana waa idin rajaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad ha noogu dhammeeyo bisha Ramadaan, hana naga aqbalo, oo marka khaatimadeena marka ee marka miski Ilaahay ha nooga dhigo, ee dadkii marka wanaagga soonka ku dhammaystay Allah naga dhigo. Sanadkan sanadkiisi kalena dadkii soomi lahaa Allah nagu daro. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.